Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xidhan shabakada Aqoon Dhaab, kusoo dhawaada casharkeenii saddexaad. Waaynu kaga hadli doono wada sheekaysi luuqadda Ingiliishka. Intiina la socotay, waxaynu ku guda jirnay ayaamahan afar kelmadood oo aynu ku sheegnay inay muhim yihiin qof kasta oo baranaya luuqadda Ingiliishka. Kelmadahaas oo kale ah kelmadda this, that, these iyo those. Afartan kelmadood ayaa laga rabaa qof kasta oo baranaya luuqadda Ingiliishka inuu si fiican u yaqaano iyo sida mid kasta loo isticmaalo. Darsigeeni shalayto waxaynu kusoo qaadanay kelmadda this oo aynu sheegnay in loo adeegsado in lagu tilmaamo waxa dhow oo sidoo kale ah keli ama mufrad. Maanta, haddii Eebbe idmo, waxaynu ka fargarayn doonaa kelmadda that oo kusoo dhow kelmadda this. That waxaa loo isticmaalaa yada wax xoogaa jira, aadkaagama foga, sidoo kalena ah keli. Intaana gudagelin sharaxaadda that iyo wada sheekaysigaba, waxaan ka codsanaynaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad channelka subscribe saarto, buttonkana furato, si ay kuusoo gaadhaan casharada aan soo gelino maalin kasta. Sidoo kale aad la wadaagta asxaabta si ay uga faa'iidaystaan casharada taxanaha aynu soo gelino shabakada Aqoondhaab. Ku xidhnow mar kasta Aqoondhaab. Aan kusoo laabta darsigeena. Kelmadda that waxaa loo isticmaalaa waxoogaa ku jira oo aadan gacanta la gaadhayn, oo sidoo kale ah keli ama mufrad ama singular, sidaa u taqaanid. Wada sheekaysiga maantana sidaas ayaynu ku arki doonaa. Aynu wada soconno. Qeybta koowaad ee eeda ama ku qoran dhanka left sideka, bidixda, waa su-aalihii ama questionskii. Qeybtan kale ee ku qoran dhanka right sideka ama midigtana waa jawaabihii, haddii Ilahayd sidaa isula doono. Markaa haddii aad fartan aada ayaan weynay, waad arkeysaa haddii lahaydmo. Isku day markaa inaad practicing sameyso fara badan. Marka aad baranayso luuqad, waxaa laga baahan yahay inaad practice fara badan sameyso si aad uga dhaba uga mataqaanaa waajib keento waxaa mataqaanaa doonaysid inaad ka dhabayso, oo ah barashada luuqadan iyo isku taafjirideeda, inkastoo ay tahay wax aan marnaba dhammaan. What is that? Waan bilaabayaa casharka. What, waa maxay? Is that, waxaas waa maxay? What, waa maxay? Is that, waxaas waa maxay? That's a blackboard, waxaas waa blackboard. That is, waxaas, is a blackboard, waa samuurad. That, waxaas, is a blackboard, waa samuurad. Weliba waa samuurada madow. Tan kale cad waxaa loo isticmaalaa ama magaceeda la dhahaa white board baa la dhahaa, samuurada cad. What is that? Waxaas waa maxay? What is that? Waxaas waa maxay? That's a chalk, waxaas waa maxay? Waa tabaashiir. That's a chalk, waxaas waa tabaashiir. Tabaashiirta cadcadayda samuurada madow lagu qodi jiray weeyaan. What is that? Waxaas waa maxay? What is that? Waxaas waa maxay? That's a ruler, waxaas waa maxay? Waa mastarad. That's a ruler, waxaas waa mastarad. What is that? Waxaas waa maxay? What is that? Waxaas waa maxay? That's a wall, waxaas waa gidaar. That's a wall, taas waxaas waa gidaar. What is that? Kaasi waa ke? What, waa maxay? Is that, waxaasi. That's a doctor, kaasi waa dhakhtar. That's a doctor, kaasi waa dhakhtar. What is that? Waxaasi waa maxay? What is that? Waxaasi waa maxay? That's a nurse, taasi waa kalkaaliso. That's a nurse, taasi waa kalkaaliso. Kelmadda inagu nurse baynu ku dhawaaqnaa, laakiin dhawaaqeeda caadiga waxaa la dhahaa nurse baa la dhahaa. Ka eeg dictionaryada mataqaanaa originalka, sida Cambridge Dictionary, kuwaad ka eegi kartaa, Oxford, kuwa dadka eegtid saas ayuu kugu dhawaaqaya. Dhawaaquna waa muhim markaad luqad baranayso. What is that? Waxaas waa maxay? What is that? Waxaas waa maxay? That's a soldier, kaasi waa askari. That's a soldier, kaasi waa askari. What is that? Waxaas waa maxay? What is that? Waxaas waa maxay? That is a teacher, kaasi waa macallin. That is a teacher, kaasi waa macallin. What is that? Waxaas waa maxay? That is a student, kaasi waa arday. That is a student, kaasi waa arday. Waxaan kuu sheegay kelmadda that in loo isticmaalo wax xoogaa kuu jira oo keli ah. Sidoo kale that Waxay qaadataa, sida halkan ka arkayso, is. Is bay qaadataa, waayo waxay tilmaamaysaa keli ama mufrad. This mataqaanaa, thisna waxay qaadan jirtay is, thatna waxay qaadataa is. Labada kale ee soo socdaan casharada dambe ku arki doonana waxay kala qaataan, labadooda waxay qaataan are, waxayna tilmaamaan jamac ama plural. Waxaynu ku tegi doonaa darsigooda iyo meeshooda haddii Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waxaan rajeynayaa inaad cashar ka faa'iidaystay. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad channelka inaad subscribe garayso, like saarto, share garayso. Wixii mataqaanaa talo ama tusaale aada noo haysana aadan naga ilaawin ee xagga hoose ee mataqaanaa commentiga aada noogu soo qorto. Aada iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.